Runtii khatar weyn waxaa ah, hadda ka horna waa sheegay, dagaalkii webiga Niil ee dowladaha Afrikaanka ka dhexeeyey Soomaaliya loo soo xawilay. Waxaa loo soo xawilay dowlad goboleedka Jubbaland, waxaa loo xawilay gobolka Gedo. Waxaa ka socda oo ka dhici doona dagaal webiga Niil ku saabsan oo dowlado kale oon Soomaali ahayn ay ku dagaalamaan. Shacabka reer Jubbaland, gobolka Gedo ha ogaada arrintaas. Ciyaar ma aha, war iska dheha ma aha, dacaayad ma aha. Waxaa ku dagaalami doona dowlado waaweyn oo israadsanayay baa ku dagaalami doona. Waad ogtihiin shacabkii Soomaaliyeed ee 30-ka sano iyo ka badan dagaalada la soo daalaadhacayey, intii yaraydee ka soo hadhay ee kabkabka ahayd magaalada Muqdisho sida loogu gelahayo oo iyagoo soo toosay cagaf gurigoodii la gelinahayo. Waa nasiib darro, wax loo dulqaadan karana ma aha. Arrintaasina meel la'aan ma dhici doonto Ilaahay idankiis. Sida oo kale waxaad ogtihiin dowladdii federaalka ahayd ee loogu talagalay dadka iyo dalka Soomaaliyeed inay u adeegto, inay ka adeeganayso oo ay burbur iyo dhibaato iyo barakicin iyo qax iyo dagaal ka shaqaynayso. Waxaad ogtihiin dowladdu deegaanada Soomaaliya kuwana way ka howlgashaa oo ciidan iyo maamul iyo system iyadu ay gaar u maamushaa ka howlgala. Dowlad goboleedyana way ismaamulaan oo iyagaa ismaamula oo danahooda iyo siyaasadooda iyo ciidankooda iyo amnigooda iyo difaacooda ka shaqeeya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inta dowladda federaalka ay ka howlgasho, bal dib u fiiriya, dhammaan Shabaab baa qabsaday, dhammaan Shabaab baa qabsaday. Waxaa ka nool intii iyagu ismaamulayey ee isdifaacayey ee danaha dadkooda iyo deegaankooda ka shaqaynayay oo ay Jubbaland ugu horrayso. Sidaasi darteed duulaanka Muqdisho ka socdaa wuxuu daba socdaa inuu burburiyo inta aan haysanno ee wanaagga iyo amniga ah oo uu kala mid dhigo deegaanada ay ka soo carareen ee waqooyiga Muqdisho. Sidaasi darteed dadka reer Jubbaland waxaa la rabaa inuu ogaado xaaladda ku socota oo keliya ah lugooyo. Intaa marka laga tago, waxaynu ognahay ninkii halkan laga hadal qaadayey ee dalka Soomaaliya madaxweynaha looga dhigay, duulaanka iyo dhibaatada uu Jubbaland ku haya iyo colaadda uu ka hurinayo, waxaa barbar socda deegaanada isagu uu ka soo jeedo. Maanta wuu xadhig jarayaa eerboorro iyo laamiyo iyo waddooyin iyo ceelal iyo horumar buu ka xadhig jarayaa maantadan aan joogno. Deegaanada kale ee Jubbaland ka mid tahay oo Puntland ka mid tahayna waxa uu ka wadaa colaad iyo barakicin iyo qax ayuu ka wadaa. Bal dib u fiiriya odayaal, dadweyno, siyaasiyiin, dhammaantiin ninka aynu u haysanno inuu dalkan madaxweynaha ka yahay, deegaanana waa barakicinayaa, deegaanana horumar buu ka wadaa, lacag buu ku shubayaa, hub buu ku shubayaa, dhaqaaluu ku shubayaa, caalamkii oo dhan buu isugu geeyey. Sidaasi darteed haddaynu aragnay sida uu u dhaqmayo, miyaynu iska sii dugsanaynaa, daba fadhiyaynaa? Suuragal maaha. Waxaan rabaa inaan ku soo laabto Jubbaland iyo federaalku maxay isku hayaan. Madaxweyne Axmed waa la dhaliili karaa, Jubbaland waa la dhaliili karaa, dhaliilaha ay leedahay iyo dulduleelada ay leedahay way yeelan kartaa, duruufaha dalka ka jiraana keenay. Laakiin Madaxweyne Axmed waxaan u doorannay inuu Jubbaland hogaamiyo, uma aanaan dooranin inuu Xasan Sheikh iyo qof kale midna u adeego. Waxa la isku haysta waxa weeye, waxa la isku haysta waxaa weeye, waxa la isku haysta waxaa weeye Axmedow, kaalay ii adeeg. Axmed hadduu Xasan iyo qolada Xamar fadhida u adeegi lahaa, madaxweyne nooma ahaadeen. Laakiin waxaan ku garab taagannahay inuu Jubbaland u adeegayo ee uusan shakhsiyaad kale u adeegayo. Axmed in la beddelo oo uu Jubbaland madaxweynenimadeeda ka tago oo qof kale uu yimaado way iman doontaa, xilligii Ilaahay qoray bay imaan doontaa. Ka hor qofna ma keeni karo. Qof kastoo jecel inuu beddelo iyo qof kastoo neceb iyo qof kastoo jecelba maalintiisuu ka tegi. Sidaasi darteed Axmed in la beddelo reer Jubbaland bay ka iman kartaa, Xasan Sheekh iyo saaxiibadii kama iman karto. Haddaanu rabnay in la beddelo maanta, annagaa rabnay inuu joogo. Sababtuna waxaa weeye, mar haddii ay iyagu leeyihiin annagaa idinka beddelayna, nagama beddeli kartaan, waa beentii. Weliba intii aan ku talagallay in aan ahayn baan sii gaadhsiinaynaa haddaad nagu sii waddaan. Laakiin haddaad noo daysaan, annagaa ka wada hadlayna. Waxaan rabnaa in laysku beddelo iyadoo laysgacan qaadayo oo laysa salaamayo oo saaxiibba la yahay oo wadagayagii yahay. Laakiin nooma yeelin kartaan beddela, khasab ku beddela. Waadna sii jeclaysiinaysaan, waa u ducaynaynaa, waa difaacaynaa, waana ku haynaynaa meesha inta aad idinkuna daba taagantihiin. Waxaan rabaa maanta, maanta waa maalin weyn, muddo dheerna aan sugaynay inay maantoo kala timaado. 25-kii bishii 11aad baan halkan ku wada hadalnay maalintii doorashadu dhacaysa. Maalintaa dayuuradaha korkeenna marahayay oo Raaskaambooni ku socday, haddaad xasuusataan, dad badan baa xoogaa xoogaa khalkhalay. Runtaa laysu sheegaya, waxba laysuma qarinayo. Dad badan baa shakiyey, dad badan baa yidhi, "War waxani waa maxay?" Dad badan baa dawlad u qaatay kooxda ganacsatada ee Muqdisho joogta. Dad badan baa u qaatay dayuuradaha iyo waxa socdaa inay macno weyn samaynayaan. Waxaa la yidhi, waxaa intaa barbar socotay dhaqaalo fara badan. Waxaa la yidhi, nin soori qaaday waa nin seefi qaaday. Kuwii maalintaa run mooday ee u hanqaltaagay ee dhalanteedka dhaandamagaallaha run mooday, xaggay ku dambeeyeen? Meeshan ay qaxooti ku yihiin, meel ay seexdaan iyo meelay u hoydaan bay laayihiin. Telefoonnada kama baxaan. Ilaahu yaa mar Jubbaland lagu celiyay leeyihin. Maanta waa la mid, waxa socda waa dhaan dabagaalihii. Haddii been laysu sheegayo iyo haddii dadka lala soo hadlayo iyo haddii dadka wax loo sheegayo, qofkii maanta run moodow, saaxiibbada warayso kaa horreeyey. Maalin ilaahu yaa Kismaayo igu celiya oo Jubbaland igu celiya aad dhihi doonto ayaa iman doonto. Qof walowba dhaan dabagaalahaas runaa moodin, isku tasho, deegaankaaga iyo dadkaaga iyo dowladnimadaada aamin. Waxa kaa maqan halkan aad ku heli kartaa. Nabad baad haysataa, wanaag baynu haysannaa, horumar baynu haysannaa. Jubbaland duruufaha Soomaaliya ka jiray ka mid tahay. Dhaqaalo la'aan baa jiri karta, xaaladaa jiri kara, roobkaaba wada gaadhin ummadda. Hadday intaa tahay, waa inaan u adkaysanno dulduleelada iyo meelaha yaryarka iyo bahalkii. War waa laynala wada qabaa, dad baa deegaankoodii ka soo cararay, innagu waaba joognaa, inta dambena waa tegi doonnaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan halkan hortiinna ku sheego ciidamada qaybahooda kala duwan ee reer Jubbaland inay mudan yihiin wax kasta oo qof lagu abaalmariyo. Meel kastaba ha joogaan, ama Gada ha joogaan, ama Jubbada Hoose ha joogaan, ama deegaano kale ha joogaan. Waa dad ciidan ah, rag iyo dumar, oo runtii fahamsan waajibaadka saaran. Innagana waxaa waajib inagu ah inaan garab istaagno.
Duruufo adag bay ku shaqeeyaan. Duruufo adag bay ku shaqeeyaan, wakhtiyo adag bay shaqeeyaan. Marka aynu hurudnay shaqeeyaan, markaynu safraynay shaqeeyaan, haddoon hoolka ku jirnay bay taagan yihiin oo habeen iyo maalinba u taagan yihiin. Ciidamadeenna qaranka aan isbarbar taagno, innaga oo aan u kala hadhin rag iyo dumar. Waxaana rabaa inaan maanta soo jeediyo reer Jubbalandow, waxba iyaan meelaha la hadhadlin, waxba iyaan hoos loo waxaynin. Axmed iyo dowladda, Madaxweyne Axmed iyo wasiirada iyo baarlamaanku haddaan shacabku la shaqaynaynin ma shaqayn karaan. Haddaan odayaasha dhaqanku hor soconin ma shaqayn karaan. Reer Jubbaland, rag iyo dumar, madaxweynaha waa baynu ognahay, waa askari. Inteenna kalena maanta laga bilaabo askar baana. Gabdhaha booliiska iyo nabad sugidda iyo asluubta iyo hawsha gudaha ha qabtaan, ragguna ha aado furimaha iyo hawsha xooggooda ha annaga ka bilaabato. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dalka Soomaaliya waxaa la yidhi doorasho qof iyo codaa ka dhacaysa, yidhahdeen nimanka shirkadda ee Xamar jooga. Dad ay xoog ku qafaaleen oo xoog ku diiwaangeliyeen oo ay hal sano mise 2 sano ka shaqaynahayeen, waxay hadda soo ururiyeen been iyo run, waxay isku soo dhoodhoobaanba 1 milyan baan haysannaa oo aan jirin oo xoog. Waad arkaysa qof waliba inuu lahaa baskaa liiga dejiyey. Ninka odaga ee Xamar jooga iyo kooxdiisa waxaan u sheegaynaa 1 milyan oo khasab iyo qafaal ku keenay buu haystaa. Reer Jubbaland waa 10 milyan iyo ka badan, 10 milyan iyo ka badan ayaa reer Jubbalandaa jooga. Bal deegaanada kale Soomaaliyeed igu kaaday, 1 milyan baad uruurisay, uruurisay, uruurisay oo khasab ah oo been ah. 10 milyan oo runaan haynaa oo mari dariiqa loo baahdo iyo sida, maxaan ku idhahdaa, waddanka dantiisa ku jirto. Waxaan rabaa inaan hoos ugu sii dego oo reer Jubbalandow, Jubbaland waa Soomaali oo dhan, waa gobolka keliya, waa dowlad goboleedka keliya ee federaal run ah. Inta kale ee dowlad goboleeda horena waa u sheegay, haddana waa ku celinaya, inta kale ee dowlad goboleeda dhinac bay ka raran yihiin, waa reer. Bal dib u fiiriya, kuma xadgudbayo, laakiin xaqiiqda waa la sheegi. Dhammaan xaafado weeye gaar ka raran, laakiin halkan Soomaali, qoys Soomaaliyeed oo reer hebel la dhaho ka maqani ma jiro. Kala badnaanta iyo deegaanada iyo qaabku waa wax kale, laakiin qoys ka maqani ma jiro. Qoys ku dulman oo leh maanta qoysnimaa dulmi laiigu sameeyaayna ma jirto. Haddii tabasho la yidhaahdo, tabasho haddii la yidhaahdo, kuwa laga yaabo farta in lagu godayaa ugu tabasho badan. Bal horta taa ogaada. Sidaasi darteed reer Jubbaland waxaan odhan lahaa maahmaahdii ahayd reer Jubbaland nin maqlayna sigay, nin arkayna dhibay. Reer Jubbaland awooddooda iyo xooggooda iyo cududooda iyo codkooda laguma soo degdegi karo. Ma nihin dad lagu soo degdegi karo oo laga celcelinahayo. Waxaan garanayna waxa ay yihiin. Ma nihin man Xasan 2012-kii baa la doortay Jubbaland oo inteeda badan waddada mooye aan la qabanin oo ciidanku saxmoojo joogo ayaa la doortay. Wuxuu yidhi magaalada yaan la gelin. Maalintaa dagaalkii uu bilaabay Xasan weli nagama daalin, dhiigga reer Jubbaland weli kama daalin. Nasiib darro Jubbalandna mar walba Xasan Sheekh waa u hiilisaa, laakiin maanta meeshu ku dhiman lahaa uu jooga. Waxaan rabaa Waxaan rabaa reer Jubbalandow, rag iyo dumar, ciidamadeenna, odayaasheenna, waxba laysu qarin maayo. Xamar waxay rabtaa Jubbaland inay ka dhex kalluumaysato, inay ku dhex jirto, inay taleefoonna soo dirto. Askariganoo waa lagu dallacsiin, kanuu meesha alxoogaa yar ka qaado. Waxa lagu waxaynayaa oo dhan waa dhalanteed. Kuwii horaa heli lahaa, kuwii Kamboni waraysta kulligii waad wada ogtiin, waadna wada taqaanaan, oday iyo dhaqan. Waxaan rabaa hawshaas in meel la iska dhigo, reer Jubbalandna ay gacmaha is wada qabsadaan. Ninkii Madaxweyne Axmed iyo maamulkiisa iyo dowladdiisa dhaliilsan, ama gudaha ha jooga ama dibadda ha joogo, maanta arrintu ma aha Axmed iyo dowladda Jubbaland ee halka ka dhisan ma aha, waa dalka iyo deegaanka Jubbaland waay waxa la isku haysto. Haddii dalka iyo dadka Jubbaland la qaato, yaad ka beddeli? Maxaad beddeli ood Axmed ka beddeli ama Jubbaland ka beddeli? Waxaan u baahannahay dadka iyo dalka iyo deegaanka Jubbaland oo dhisan in la isbeddelo. Isbeddel wuu imaan doonaa, laakiin haddii dalkii laynaga qaato oo wiilashan ka soo cararay Shabaab, Xasan Sheekh wuxuu hayaa hub fara badan, aad u fara badan oo casri u hayaa, oo doqonnimadiisa uu u maleeyo inuu dadka ku cabsiin karo. Laakiin cilladda haysataa idiin sheegaya: dad rida ma hayo, dadkii isagaa laayay. Hubku isagu isma rida, rag baa rida hubka. Hubka rag baa ku dagaalama oo rida. Xasan raggii hubka ku dagaalami lahaa carruurtoodiibuu barakiciyey, carruurtoodiibuu guryihii ka saaray, waalidiintood buu qabriga kala soo baxay, mushahaarkoodii buu cunay, maxaan ku idhaha, dallacaadii buu qabyaaladeeyey, asagaa baabi'iyey. Nin moraal haya oo xoogga dalka iyo ciidamada qaranka ka tirsan ma jiro. Kaambooni kuwii loo soo diray xabaddu markay dhacday waa kuwa isdhiibay, kuwa kale hadda uu daabulayaana waa isdhiibayaan. Ma jiro nin moraal ugu dagaalamaya. Intaa marka laga tago, waxaan rabaa inaan maanta halkan fariin uga diro qurba joogta Jubbaland. Qurba joogta Jubbaland oo ka bilaabata waddamada dariska, Nairobi iyo Addis Ababa iyo wixii ka shisheeya iyo Jabuuti, waxaan idinka rabnaa dagaalka iyo difaaca iyo horumarka Jubbaland ka samayn. Maxaan ku idhaha, faasilis baa la helaysiinayaa airportka markaa baa laydin tixgelin hoggaan in aad bixisaan dhaqaale taageero oo Jubbaland difaaceeda iyo horumarkeeda lagu bixinayo, oo iskuulla lagu dhiso, isbitaallo lagu sameeyo, dhaawaca lagu daweeyo, ciidanka raashin looga dhigo, shidaal looga dhigo, lagu sii, maxaan ku idhahdaa, xoojiyo waxa ay dowladdu haysa lagu sii xoojiyo. Waxaan rabaa odayaashii dhaqanka way fadhiyaan, wasiiradii waa fadhiyaan, baarlamaankii iyo guddoonkiisa waa fadhiyaan, shacabkii reer Jubbalandna waa fadhiyaan. Qurba joogta reer Jubbaland meel kastaba ha joogaan, annagoo ixtiraam badan u hayna, aan soo arkay waddamo badan iyo siday ugu heellan yihiin, laakiin ay qabaan dhaliil ah in aan la tixgelinin, la soo dhowaynin, la xurmaynin, la maxay markay halkay yimaadaan. Waxaan rabnaa hadda kadib waxaasi ma jiri doonaan. Baal dahabaad noogu qoran tihiin. Waxaan ka rabnaa qof kasta oo qurba jooga, Nairobi ka bilow ilaa inta ka shishaysa, war maalintii laba koob oo kobashiina lacagtoodaan kaa rabnaa. Laba kobashiinood cabto miyay badan tahay? Ayaan kaa rabnaa. Waa $10. 1 milyan oo qof oo reer Jubbaland ah, bal 10-ka milyan haynoo dambayso, oo min $10 bixisa bishii, 30-ka cisho $10 bixisa, dalkeenna wax badan bay ka beddeli. Waxaan rabnaa hawshaas in laysu taago oo gacmaha la ysqabsado. Qurba joogay, waad maqlaysaan saxaafadda reer Jubbaland iyo dadka wax qora iyo baraha bulshada. Waxaan u soo jeedinaynaa in aan hawshaas la gaadhsiiyo meel kastooy leedahay. Waxaan soo jeedinaynaa waxa aan sheegayno, kuwa Xamar jooga iyo kuwa meelo kale jooga oo dhinac kale u fasira ayaa joogee, fasiraaddiinnu inay ka xoog badato oo runta iyo adkaynteedu ay xoog badato. Waxaan rabnaa, taasi waa qurba joogta.
Xafiisna waa u furnay, accountkana waa u sheegi doonaa, communicationka iyo meelahay la xidhiidhayaanna waa u sheegaynaa. Annagaa mas-uuliyaddaa qaadayna, wixii idinkaga hallaaba annagaa qaadayna. Intaa waxaa ka dambaysa, maxaan ku idhaahdaa, gudaha dadka jooga, shaqaalaha dowladda Jubbaland. Waraa meeshaan waa loo soo socdaa, kursiga aad joogta nin baa loo soo wadaa. Xaggeed ka shaqeeya ninka ka shaqeeya Jubbalando? Kursiga aad joogto nin baa loo soo wadaa. Commissionerkii waa fadhiya. Commissioner, adiga iyo saaxiibbada kuraasta aad fadhidaan Xamar dad baa loo soo qoday, kursi walba nin baa ku qoran. Xaggee laga shaqaynaya haddaan la difaacin oo la adkaynin? Xaggee laga shaqaynaya? Qof kasta oo reer Jubbaland ah oo mushahaar qaata waa inuu ku talagalaa inuu bixiyo qorshe uu dadka horumarkiisa iyo difaaciisa kaga shaqaynayo. Waxba yeelmay ilaa may $2 ahaato, kii $1 ka gu'i karo, kii $2 ka gu'i karto, kii wax kale ka go'o. Xildhibaanada dhan, ama federaal aan ahaano, ama kuwa Jubbaland aan ahaano, ama wasiir ha la ahaado, ama shaqaale dowladeed ha la ahaado. Waxaa soo haray Aadan Kismaayo, ii kaadi, waxba haygu soo ordin. Maanta meeshaan u baahnaa waa joogaa, ii kaadi. Waxaa hadhay dadka kale shacabka ah, gabadha shaaha gadda, ta kaariyoonaha leh, ta miiska leh, ka dukaanka leh, ka dekadda ka shaqeeya, ka airportka ka shaqeeya, baabuurka tagsiilaha ah, ka caanaha gadaya. Adduunka waxa uu ku horumaray waa santiyo laysu geeya, $1, nus dollar, 10 senti. Shirkadaha korontada ee lacagta fara badan dadka ka qaadaya, kuwa biyaha, kuwa maxaanku idhahdaa telefoonada, kuwa kale ee maxaanku idhahdaa waxyaabaha kale ka shaqeeya, dhammaantood haddaba madal baa laga sheegay, waa lagu imanayaa. Aniga laga wasaaradda maaliyadda iyo qorshaha aad siiso sidiisu ahaanaya, lama faragelinayo, laakiin tan waa gunti isku giijis. Ma la fahmay arrintaa, reer Jubbaland? Arrintaas waxaa la rabaa in la fahmo, la qaado. Waa isku tashi, waa in Jubbaland ay isku tashato. Dowlad hebel baa lacagna siinaysa iyo dowlad hebel baa wax noo keenaysa waa gaar. Madaxweynaha iyo siyaasaddiisa iyo waxa uu inoo keeni doono waa meesheeda. Haddii Xasan iyo kooxdiisa cunaqabatayn inan saareen, cunaqabataynta innagaa iska qaadi karna. Maalin hore waxaan sheegay, dayuuradaha markii la joojiyey, dadkanagu ad adayg iyo kalsooni iyo inay dariiqyo la yimaadaan bay ka qaadi doonaan. Soo sidaa ma ahayn? Maxaa inoo dhinmay? Dayuuradihii baa laynaga joojiyey, ayaamo kadib iyagaa noo furay, ma annagaa barin? Maantana waa ka gudbaynaa, laakiin jeebkeenna aan dib ugu noqonno, qurba joogteenna iyo guda joogteenna intaan isku tashanno aynu isu taagno. Waxaan rabaa in aan ku soo hooriyo dalkan Soomaaliya, beesha caalamka iyo waddamada dariska. Waddamada dariska gaar markaan ula hadlo, waddamada dariska ah waa waddamo daris oon saaxiibanna, waana isku noollahay. Iyaga keliya inayna caawinayaan maaha, annaguna waa caawinaa. Xuduuddooda iyo dhulkooda buffer zone-ka annaga aanu nahay, buffer zone-ka aanu nahay ee aan ka xigno, Shabaabka ka xigsanayno, een amni darrada ka xigsanayno, waa inay gacan nagu siiyaan, gacan inay nagu siiyaan oo nagu xoojiyaan oo ku bari gandaalaan way dowladda Jubbaland. Ma aha inaan baryayno, waa isu baahan nahay. Annaguna iyagaan dhisaynaa, iyaguna annagayna dhisayaan si amnigu u xoogaysto. Waxaa soo hadhay caalamka. Caalamku runtii khatar weyn waxaa ah, hadda ka horna waa sheegay, dagaalkii webiga Niil ee dowladaha Afrikaanka ka dhexeeyey Soomaaliya loo soo xawilay. Waxaa loo soo xawilay dowlad goboleedka Jubbaland, waxaa loo xawilay gobolka Gedo. Waxaa ka socda oo ka dhici doona dagaal webiga Niil ku saabsan oo dowlado kale oon Soomaali ahayn ay ku dagaalamaan. Shacabka reer Jubbaland, gobolka Gedo ha ogaada arrintaas. Ciyaar ma aha, war iska dhaha ma aha, dacaayad ma aha. Waxaa ku dagaalami doona dowlado waaweyn oo israadsanayay baa ku dagaalami doona. Warkaas aad loo fahmaa loo baahaya. Oo ka mid ah ay wax ku ansixiyeen 2012-kii Scuola Polizia lagu ansixiyey, dastuurkii lagu wada joogay kaasuu ahaa. Ninkan odagee meesha jooga waa iska tuuray, mid buu qortay. Hadduu mid qortay, Soomaaliya waxay ku wada joogtaa ma jirto. War ka joog oo ka noqaa la leeyahay. Hadduu ka noqon waayo, Jubbaland federaal iyo dowlad Soomaaliyeed inta ay ka dhismayso, dowlad gaara oo madax bannaan oo madaxnimada madax bannaanideeda ka shaqaysa inay noqoto, taasaa lagama maarmaan oo isu taagta arrintaas.
Waxaan ku soo gebagabaynayaa, reer Jubbalandow, guntiga dhiisha la yskaga dhigo. Qurba joogtu warka iyagu waa maqlayaan. Qofkii la hadlayo gaadhsii, saxaafadday gaadhsii, ummadda meel kastoo ha la isgaadhsiiyo. Dadka Kismaayo joogana ama gobollada kale jooga ama degmooyinka jooga ama Geda ha joogo ama Jubbada Hoose ha joogo ama Jubbada Dhexe ha joogo, isku tashi iyo in dhaqaale gudaha a la sameeyo. 10 senti ood bixiso waxba kaama dhimayso. $1 oo aad bixiso bisha dhan waxba kaama dhimayso. $10 oo aad bixiso bisha dhan waxba kaama dhimayso. Dalkaaguna wuu ku dhismaya. Aadaa u mahadsantihi.